Baa mahadsantihiin. Cis iyo sharaf ku noolaada. Sirta noloshu waa diin, sirta noloshu waa diin. Haddaad mar walba hees dhegaysato, waxaa laga yaabaa qalbigu inuu wax ku noqdo. Culimada dhegaysta, culimada dhegaysta, gabayada dhegaysta, waxbaa laga kororsadaa.
Maasha Allah caleyk. Haddaba haddii aad u taqaanay fanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike, haddaba marka fanaanku sidoo kalena wuxuu ku tusinayaa inuu yahay shaqsi kaliya laab qalbigiisu nadiif yahay, sidoo kalena diinta keliya taa intuu bartay uusan laabin, balse uu ku dhaqmaa. Haddaba Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa carabkiisa wuxuu kusii adkeeyey in ay culimada dhegaystaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ku darso, fanaankani waa fanaankii ugu horeeyey ee isagoo fanaana dadka kala talinaya amba ummadda Soomaaliyeed kala talinaya inay heesaha dhegaystaan si uusan qalbigoodu u madoobaan.
Culimada dhegaysta, culimada markaad dhegaysataan waxbaad ka helaysaan taariikhaha. 24-ka saacadood markay hees kuu baxayso, waxaa laga yaabaa in qalbiga iyo maskaxda wax ku noqoto. Marmar baa la dhegaystaa.
Kalena fanaanka ayaa kaga hadlay arrimo xasaasiya sida qabiilka, arrimo kaloo ku saabsan sida isaga shakhsiyadiisa oo laga been abuurtay. Haddaba si aad uga bogato, ku dhammayso muuqaalkan oo jilbaha dhulka ku hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, markasta afaad dunida ku nooshay dhammaantiin bood islaamee walaalkina bas saaxiibkiin King Raxmed Ilaahay wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan u gudagelin, haddaad channelka soo booqato, subscribe saar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, runaantii waad oogsaneed alfanaan Maxamed Saciid Cabdi BK in muddo fara badan Facebooka uusan isticmaali jirin, sidoo kale YouTube uusan isticmaali jirin. Haddaba fanaankaasi wuxuu furtay YouTube, sidoo kalena waxaa furtay Facebook. Intiina warkiisa haysaana way haysaa, intiinaan hayna ma hayso ee hadda ogaada. Markaan taa ka nimaadno, fanaankaasi in fara badan ayaa horta lagu soo qaraabtay danta ku kaliftay keliyata ah inuu Facebook furto. Sidoo kalena uu shalay toole laba jeer buu live ka soo galay wallahi Facebook pagekiisa ah.
Iyo sharaf ku noolaada. Waxaan ugu soo noqday inaad rumaysataan.
Keliyata wuxuu caddaynayay in uusan qofka liveka soo galay uusan qof kale ahayn oo videoga soo qaatay, laakiinse uu isaga yahay. Runaantii isagaana sheegay in danta keliyata ku kaliftay Facebook inuu furto ay tahay in la kala xishoon waayo, laga xishoon waayo. Waa kana dhegeyso.
Waxaa igu kalifay inaan soo galo live, inaan soo galo. Dee wax walba waa la samaystayoo dee waa la kala xishoon waaye. Markaa dan baa noqotay inaan dabaal holiyo soo galo dee.
Oo kasaa jeedaanba dantaasaa ku kaliftay horta inuu furto. Sidoo kale alfanaan Maxamed Saciid Cabdi BK waxa uu kala taliyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ambaba se taageerihiisa meel kasta daafaha dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Sidoo kale wuxuu kula taliyey in ay qabyaaladda waxa la yidhaahdo ay iska dhaafaan, sababtoo ah qabyaaladda waxay tahay ayuu yidhi.
Meel kastoo dhibaataysan Soomaali, Ilaahay ha u gargaaro. Intii dhibka jirta Ilaahay ha ka saaro. Intii ubad laga qaaday Ilaahay ha u soo celiyo. Qurba joogta iyo qolqol joogtaba waxaan leeyahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, isku duubnaadoo isu kaca. Qabyaaladda ka taga, qabyaaladda ka taga. Siyaasaddu waa barteeda, laakiin shicibku waa inay isu kacaan oo la isu gargaaro oo shilinka la isu huro, uurka isaga naxa.
Maasha Allah, dad fara badan oo idin ka mid ah waxay leeyahay biin macnaha Maxamed BK isaga oo hadlaaya ambaba se qabyaalad ka hadlaayo la dad qabyaalad iska daayay, qabyaalad ma fiicna. Dadka qaar ba waxay isleeyihiin amba odhanayaba amba isla judhaba ay maskaxdooda soo qabanaysaa, dhanka negative ka odhanaysaa, BK adigaaba qabyaalad ku dhaqmi jiray oo meel u go'naay, maxaa se waxyiin ma waddada hagaagsan ba kusoo gashay mise waa toobad keentay markaad Soomaali cusub noqotay? Maya, fanaanku runaantii wax hore aan uu samayn jirin ayaa isaga laga been abuuri jiray. Hadalkiisa hore ayaana ku xaqiijinaysaa ee ah dee waa la kala xishoon waayey, dantaasaana markaa keentay inaan Facebook furto ambaba se aan YouTube soo kala furto oon dee baraha bulshada kusoo biiro. Runaantii liveka markii ugu horreysuu soo galay ahayd, saad ujeedeen, waa uu iska shigshigaayay, heesuu iska dhegeysanayay, waa sidoo kale waa uu qosqoslayay. Runaantii macnaha waa dareemaysaaba inuu yahay qof aan ciyaal social media ahayn awal hore. Marka qofku markuu social media ku cusub iyo uu kamarada ku cusub iyo soo hor fadhiisanayo, runaantii aad bay u yara adagtay. Anigaba markii koowaad ee saa ahaa, anigaba aad bay igu adkayd. Laga yaaba xataa muuqaalada qaar imkaan idiin soo gudbiyo ee YouTube-kaan soo geliyo, runaantii wallahi waxaan garanayaa mararka qaar aan duubi jiray saddex jeer, afar jeer, shan jeer aan ku celcelin jiray. Marka aad bay adag tahay qofka markuu social media uu kusoo biiraayo, uu soo gelayo kamarada, inuu sheegsheego oo hadallada xataa ay ka lulumaan. Marka taa ka nimaadno, fanaanku sidoo kale waxa uu dhammaanba ugu baaqay taageerayaashiisa meel kasta daafaha dunida ay kaga nool yihiin in uu pagekaasi yahay pagekiisa saxda ah ee aad mar waliba kala socon karto. Marka pagekiisa saxda ee Maxamed BK waa kan. Haddaad aragto pages kale ambaba se Facebookyo kale, isaga ma isticmaalo. Awal hore Facebook wuxuu yihi Facebook ma isticmaalo, xaqiiqaanay ahayd oo xaqiiqateen bay ahayd, muu isticmaali jirin. Laakiinse hadda Waa uu isticmaalaa. Marka halkaasunbaad kala soconaysaa wax allaale wax lasoo geliyo. Marka haddii ay lagu idhaahdo BK ba waxaan sameeyey, macnaha halkan unbaad tegaysaa, waad soo eegaysaa. Hadduu isan waxay ku jirin de waa been, haddii ku jiraan waa wax xaqiiqa. Maanta horta aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Maxamed BK, khaasatan aad baan ugu bogaadinaya, sababtoo ah isagu wakti maanta dee qof kastaaba baraha bulshada uu ku jiro ayuu soo galay, laakiin se aad baad usoo daahdan leeyahay alfanaan Maxamed Saciid BK, inaad mar hore hawshani samayso ayay ahayd because of already. Laakiinse wax walbaaba waxay leeyihiin qadar iyo xilli la qoray. Marka waxa la qoray baan umalaynaya 2020 aad baraha bulshada kusoo biirto, xagga saraa laga soo qoray. Marka aad iyo aad baan horta ugu bogaadinaya sida quruxda badan ee dadka Soomaalida aad u fahantay ee aad u dhex gashay, sidoo kalena aad qabyaalada aad uga digtay, sidoo kalena aad kula talisay. Markaa si kasta haataba, alfanaan Maxamed Siid Cabdi BK, haddaad rabto inaad xogtiisa oo dhammaystiran iyo waxyaabahaas dhan aad ogaato, waxaad kala socon kartaa pagekiisa iyo YouTube-kiisaasi. Aad iyo aad baad ugu daawashada muuqaalka daawata dhamaantiin. Waxaad dhegeysatigaya sanadka Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sidaa u ogtihiin, meel kasta.